Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay macdantiyo tamartiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baan laba jeer idinka soo gudbino idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadadii u dambeeyey barnaamijkeena Macdanta iyo Tamarta, dhegeystayaal, waxaynu kaga soo hadlaynay maraaxilkii ay soo martay korontada ama tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caqabadaha muddadaasi ka horyimi iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka horumarisay tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena Macdanta iyo Tamarta waxa aynu ku falanqayn doonaa islamarkaasina aynu kaga hadli doonaa caqabadaha inaga haysta inaynu helno tamar jaban oo la awoodi karo. Waxaana barnaamijka aynu ku horeysan doonaa agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Liban Maxamed Maxamuud. Ugu horeynna waa kan isaga oo ka waramaya caqabadaha ku gadaaman in la helo tamar jaban oo la awoodi karo.
Runtii caqabadaha inaga haysta inaynu helno tamar runtii jaban oo badqabtoo la awoodi karaa runtii way badan yihiin. Laakiin haddaad eegto maraaxilka weliba waqtigan dhow iminka 10kii sane ugu dambeeyey oo kale haddaynu eegno marxaladaha aynu soo marray dhinaca qiimaha, Xasanow, kolba marxalad ayay soo maraysay. Marxaladahana waxa weeyaan qiimaha korontadu 10 sano ka hor magaalo walba wuxuu ahaa $1 iyo wixii ka badan, 1.2, 1.3, dollar iyo 2 senti, dollar iyo 30 senti, dollar iyo 20 senti ayuu ahaa. 2016kii in ahayd baan jecelahay ayaa la jebiyey, jabniinkii ugu horreysay la sameeyey in 80 senti laga dhigo waddanka oo dhan, oo runtii dadaalo ay iska kaashadeen dowladda iyo maaragtay ganacsatadii amaba shirkadihii korontada dhalinayay, shirar iyo isfahan maaragtay iyo wadaxaajood muddo badan qaatay. Markii dambe dowladdu ku dhawaaqday in qiimihii korontada laga soo dhimo dollar iyo 20 senti ama $1 oo laga dhigo 80 senti. Tiiba in badan ku socotay. Markii dambe dadaallo ay samaysay wasaaraddu oo ay runtii iyadoo la kaashanaysa dowladda Ingiriiska waxaynu ka hirgelinay mashruuc la yidhaahdo ESRES oo maaragtay ahaa horumarinta Somaliland dhinaca tamarta cusboonaata. Waxaynu ka hirgelinay lix magaalo runtii waaweyn: Boorame, Gabiley, Berbera, sorry, Berbera ma, Sheekh, Burco, Buuhoodle iyo Baran. Lixdaa magaalo aynu ka hirgelinay maaragtay 2017kii ilaa 2016ka aakhirkiisii ilaa 2018ka, aduu 2018ka bilowgiisii ayay mashaariicdaasi soo gabagaboobeen. Qiimihii korontada ee magaalooyinkana runtii qeybo kamida way dhimeen. For example, imika Gabiley oo kale 90 senti, 70 senti, 80 senti isagoo ay ka dhigtay 50 senti aynu ka dhignay. Magaalooyinka markaa qiimahoodii 30%, 40% ayuu hoos u dhigay. Markaa qiimuhu muu ahayn, Xasan, oo sababtan tusaalaha usoo qaadanaya waxay qiimuhu muu ahayn mid hal meel wada taagane. Intaa dadaalo fara badan bay xukuumaddu wado ay intii ay wixii calaa karaan keeda ay ku dhimi karto qiimaha ay ku dhimayso. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn ayna hortaagan oo iminkadaa lafteeda aan kula hadlaya, qiimaha korontadu dee uu aad uga badan yahay wadamada kale ee caalamka inta korontada lagu iibiyo, waxa weeye runtii caqabadaha jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah shidaalka aynu tamar u isticmaalno inaynu tamarta korontada kaga dhalino ayaa ah diesel. Adduunyada ma jirto, Xasanoo, meel diesel loo isticmaala korontada, naaftada. Marka naaftada fududee baabuurta ay baabuurtu isticmaasho, waxa weye waddanka keliya ee ka dhaliya koronto waxaynu nahay naaftada baabuurta. Taas horta waa caqabad. Waxyaabaha caqabadda ka dhigaya waxaa kamid ah naaftada horey u gubata, Xasano. Waxa weeyaan horey u gubata, waxa laga yaabaa 10ka litro naaftadii marka la barbar dhigo 10 litro il kaloo tamareeda, maxaa naaftada culus heavy fuel oilka oo kale, waxaa laga yaabaa inay tani hore ay degdeg gubashadeedu u badan yahay, hore u gubato. Marka horta caqabadda koowaad waxay inaynu dieselka bedel u helno ama naaftada aynu tamarta korontada ka dhalino inaynu wax bedelo u helno. Waa sababta iminka dadaalada ay xukuumaddu ay aadka u wado ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta hormoodka xukuumadda ugu tahay waxa weeye waa sidii tamartaa naaftada ah naaftada tamarta laga dhalinayo loo bedeli lahaa. Waa ta keentay inaynu tamarta cusboonaata aada u horumarino oo solarkaa aynu keenno maalintii, aynu ku dadaalno in tamarta badankeedu ay solar ka timaado, inaynu raadino bayteriya aynu ku kaydino tamarta ilaa intaynu maalgelin xoog leh u helayno. Marka caqabadda kood waa taa. Wadamada tamartoodu ay jaban tahay, Xasano, waxay tamarta ka dhalayaan biyaha, waana hydroelectric powerka, waxa weeye biyo xoog ku socdo oo magaranaysaa deynaba wareejinaya. Kulkan dhulka hoostiisa geothermalka la yidhaahdo oo qaac dhulka hoostiisa kasoo baxayo, isaguna dee maalgelinta hore lagu soo saaraya marka laga tago, inta dambe dee waxa weeyaan waa tamar dabiici dhulka kasoo baxayso aanad iibsanayn, waxba kugu joogin lacag wey, tamar cusboonaataa.
Waxa weeye waxay ka dhaliyaan gaasta ama gaasta dabiiciga oo iyaduna aad iyo aad uga fiican naaftada fudud ee maaragtay shidaalkan dieselka ka fiican waxay ka dhaliyaan. Marka ilaha tamarta, isha aynu tamarta ka dhalin, horta caqabadda koowaad taas waa ta koowaad. Caqabadda labaad waxa weeye mashiinada aynu tamarta ay shirkadeenu ka dhaliyaan waa mashiino yaryar oo la yidhahdo high speed ama mashiinada xawaarahoodu uu sarreeyo, xawaarahoodu dheereeyo, oo loogu talagalay, waxa weeyaan aan loogu talagelin in iyagu noqdaan kuwa tamarta laga dhalinaya mar walba, ee loogu talagalay backup. Af Soomaali waxay noqonaysaa in camti inay in kayd ahaan oo kale loo isticmaalo, oo haddii for example dhismo weyn oo kale ayaa haysanaya, dabeetana hadduu tamartu ay ka yar godo kale ayuu u isticmaalayaa inuu sii isticmaalo ilaa inta tamartu ay usoo noqonayso. Marka standby generatorska yaryar ee xawaar ayaynu u isticmaalnaa inaynu korontada ka dhalino, high speed diesel generatorska. Taasina waa caqabad labaad oo waxa weeyaan qalabkii ama mashiinadii aynu ka dhalinay baa kuwii ku habboonaa aan ahayn. Tas caqabadda saddexaad, Xasan, waxa weeye laymanka korontada qaada ee goobta korontada lagu dhaliyo ka soo qaada ee gaarsiiya goobta lagu isticmaalo ayaa iyaga laftoodu dhib badan ka taagantay. Hadday tahay laynka laftiisii oo qaarkood dhumucdoodu yartay, oo iyaga laftoodu wadanku shoodu kusoo bilaabmay oo la soo jaan qaaday oo wax cilmiya iyo aqoona lagu dhisin markii hore, ilaa imkana shirkadu ay kuwii isticmaalaan, ayaa iyagana tamarta luntaa ku badan tahay, ama xaddiga tamarta ee ku lunta laymanka korontada ayaa iyaduna runtii badan. Taasina waxay keentaa in qiimihii korontadu kaco, waayo tamartii goobta tamarta laga curiyo, tamartii laga soo saaray ma soo wada gaarayso goobta isticmaalka. Qayb badan oo kamid waxay noqotaa heat bay noqotaa, kul ku lunta laymanka, oo waxa weeye tamartii oo kaa soo baxday oo electronadii tamartii energygiiyo laymankii maraya ayaa dhumucda laynka yar awgeed ama laynkaasoo si kale maaragtay caabigiisu u sarreeyo ama ma garanaysaa gaboobay ama runtii dhibaato fara badan kaga tagan ayaa keenaysa inay tamartii isu bedesho kul, tamar kul, halkii ay goobta isticmaalka soo gaari lahayd tamar loogu bedeli lahaa ama tamar iftiin ama loogu bedeli lahaa mashiin ay u dhaqaajin lahaydee ayay heat isu bedelaysa. Waxaa bedelaya laymanka korontada maaragtay ee dee dhumucdooda aanay ku filay. Taasina halkaana dhib kale ayadana ka taaganoo waxay u baahan tahay in maalgelin xoog leh lagu sameeyo dhinaca laymanka tamarta korontada, oo layman ku habboon oo xamligii iyo maaragtay rarkaa korontada qaadi karaya oo aan luminayn, ma garanaysaa Xasano, in la keeno. Taasina waa caqabad kale. Caqabadda kale jirta waxa weeye shaqaalaha aaggan tamarta ka howlgala ee aqoontooda iyo xirfadooda loo baahan yahay ayaa runtii aad inoogu yar. Waxa weeye sectorkani waa sector u baahan aqoon badan, u baahan xirfad badan, u baahan waayo aragnimo badan. Marka shaqaalaha waayo aragga ah ee for example injineeradoo kale, injineerada aaggan ka howlgala, dee waxa weeyaan maaragtay waayo aragga ee seniorka ee maanta la odhan karo shaqada sidii loo baahnaa bay u wadi karayaan waa fara ku tiris. Halkaana caqabad kale ayaa ka jirta. Marka inahaasay noqon karaan caqabadaha jiraa.
Agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramayaa siyaabaha looga gudbi karo caqabadahaasi uu ka soo sheekeeyey.
Caqabadaha waxaa looga gudbi karayaa horta in marka hore aynu isku tashanno. Waxa weeye qofku marka uu qofka xanuunsanaya, patientka, markuu dhakhtarka u tagay xanuunka la ogaado, waxa weeye waxa laga fikiraa sidii xanuunka loo daweyn lahaa. Marka maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin waxa ay horta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta suurtagelisay inay si cad oo faahfaahsan u daraasayso oo ay usoo bandhigto caqabadaha inaga haysta horumarkan tamarta. Waayo marmarka qaarkood waxaa dhibaba inaad iyada lafteedu dhiba inaad wixii ku hayay ama caqabadaha laftoodii aad garan weydo. Laakiin maanta waxaynu si cad u garanaynaa wixii caqabada ah ee ina haysta. Weliba intaan iminka sheegay way kooban tahay, iyadoo faahfaahsan oo tifaftiran oo detailkeedii iyo macluumaadkeedii wadata ayaynu runtii haynaa. Marka waxa weeye maadaama aynu caqabadihii jiray iyo dhibaatooyinka halkay ka taagnayn garanayno, waxay noqonaysaa inaynu horta qaran ahaan isku tashanno, la isku yimaado, la yidhaahdo war sidaynu uga bixi karna. Waayo arrintani waa arrin caam oo dalka o dhan wada saameynaysa, maaha wax Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta u gaara. Isticmaalka tamarta korontada waddanka o dhan baa u baahan, Xasan. Marka waataan kuu sheegayay, waxaa ka mid ah kow in dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dadaal badan aynu wadno in dhinaca budgetka loo qoondeeyo horumarka aaggan tamarta korontada. Dee inagoo ognaynu xaalad runtii adag ku jiro, oynu abaara ku jiro, oynu xanuuno COVID ku jiro, oo wadanku doorashooyin ku jiro, runtii xaaladuhu ay iska badan yihiin, haddana sanadada soo socda inay xukuumaddu ay hoos u eegto inuu kordhino budgetka aynu ugu talagalayno aaggan tamarta inaynu ku kordhino. Waxa weeyaan inaynu raadino taageero caalamiya. Ka maarmi mayso, Xasano, in taageero caalamiya aynu raadino, ka fursan mayso. Marka inaynu taageero caalamiya raadino, ama deeq ha noqoto hay'adaha caalamigiina siinayaan, ama ha noqoto maalgelin runtii aynu dee innagana inoo dana maaragtay oo aan dee ganacsatadeena iyo dadkeena aan saaxadda ka saaraynay, dee maaragtay labaduba ay guul guul, win win situation waxaa la idhahdo Aynu iyadana ka fikirno. Marka waxa weeyaan caqabadahan soo sheegay waxay sida keliya kaga bixi karnaa waxa weeye isku duubni, qorshayaal horumarineed iyo siyaasad cad inaynu ka samaysano. Oo runtii xaggii qorshayaashii iyo siyaasadihii wasaaraddu way samayseen, in taageeradii iyo magarata maalgelintii loo hel sidii loo heli lahaa aynu iska kaashano.
Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka warramayaa dadaalada kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay sidii loo heli lahaa tamar jaban oo la awoodi karo, isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan sectorkan ama aaggan tamarta, inaanay runtii ka seexan, inay hawshii loo baahnaa runtii ay wadaan, kaalintii loo baahnaana ay kaga jiraan, dadaal xoog lena runtii ay wadaan oo sidii aaggan iyo sectorkan loo horumarin lahaa runtii laga shaqaynayo. Runtii guulo waaweyn wax ku ooloo la taaban karana runtii waa la gaadhay, oo dee hadday noqoto warshado tamarta cusboonaata ku shaqeeyo magaalooyinka loo sameeyay, iyo hadday noqoto magaranaysaa wacyigelin iyo tababar iyo maaragtay aqoon dhis la siiyo dadka aagan tamarta ka howlgala, hadday noqoto iyo qiimo dhimisba, runtii xukuumaddu way ku tallaabsatay. Laakiin taa micnaheedu maaha inaynu halkaynu doonaynay gaadhnay. Runtii hawl runtii fara badan ayaa inoo dhiman oo dadaal fara badan oo intan ka badan u baahan, oo u baahan samir badan iyo adkaysi u baahan. Marka horta taa inay dadku ogaadaan baan runtii jeclaan lahaa, in ay runtii shaqo wanaagsan dowladdu aaggan ka wado. Dadweynaha u sheegaya waxa weeye in for example laamaha warbaahinta sida idaacadda adigoo kale, imika barnaamijkan oo kale, TV-yada iyo runtii maaragtay mareegahan iclaamka iyo warbaahintu inay dadka iyo maaragtay dowladooda, waxqabadka dowladdu ay wado iyo dadweynaha in runtii ay isku xidho oo wacyigelin fara badan ay jirto howlaha kala duwan. Maaha sectorkan oo kaliya, sectorada kale, for example biyaha, maxaa howla iyo horumar ka socda, maxaa ka socda xoolaha, wax soo saarka beeraha, tamarta, macdanta, waxa weeyaan mashaariicda iyo activitiyada ka socda inay dadweynuhu la socdaan oo ay xukuumadoodii ay doorteen ee magaranaysa ay codkooda siiyeen shaqada ay u hayso iyo siyaasadaha ay ku hor ay ku maaragtay ku horumarinaysa inay la socdaan waa muhiim, Xasanow. Marka waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay dee waxa weeyaan aynu ka wada soconno laamaha warbaahinta. Insha Allah mustaqbalka dhowna markaad eegto qorshayaasha iyo siyaasadaha aynu ku soconno, waxaynu rajeynaynaa inaynu waddankeena gaadhsiino tamar jaban oo bad qabta oo la isku haleyn karo oo ay dadku u isticmaali karayaan inay ku horumariyaan wadankooda. Kii ganacsi doonaya ganacsigiisaasi aanu ka warwarin biilka korontada, oo aanu odhan wallahi haddaad halkaa udhaalir ka furato waxaba waxaad siinaysaa korontood ku bixinaysaa aanu odhanine, oo aanu ka warwarin sidii maaragtay biyaha iyo imkaaniyaadka kaleba aanu uga warwarayn, iyaduna ay noqoto wax la awoodi karo oo ganacsigiisi u suurtagelisa inay. Xasanow, insha Allah waxaynu rajeynaynaa dhinaca warshadaha waddankeenu maaragtay uu noqdo waddan wax soo saar. Ilaahay khayraad badan buu ina siiyey, hadday xoolo noqoto, hadday wax soo saar kale noqoto, hadday macdan noqoto, hadday wax kale noqoto. Waxaasoo dhan, Xasan, waxay u baahan yihiin tamar jaban oo lagu warshadeeyo oo adduunyada aynu maaragtay u dhoofin ku ganacsano. Taana insha Allah Ilahay inuuna gaadhsiiyo, dadaalkeedina waqtigu u socdaa.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Somaliland aan ku wareysanayay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijkan dhigiisa intaanu ku kulmi doono, waa soo saaristii iyo soo jeedintii iyo diyaarintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.